Safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti waxaa maanta booqasho ku tegay Cabdiqani Cali Ismaaciil oo ah maamul ku-xigeenka madaarka Hargeysa iyo Khaalid Khadar Xasan oo ka tirsan shaqaalaha madaarka Hargeysa. Laba duuliye oo kale ah Yaasiin Maxamed Cabdallah iyo duuliye Axmed Maxamed Xasan ayaa booqashada ku yimid safaaradda Somaliland ee waddanka Jabuuti, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed oo ah safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Suldaan iyo shaqaalaha safaaradda, halkaasoo si diran lagu soo dhoweeyey, waxaana la tusay qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay safaaraddu. Safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti u fadhiya Cabdifataax Saciid Axmed ayaa uga mahadnaqay wafdigan safarka ay ku yimaadeen safaaradda Somaliland ee dalkaasi. Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.